Fiiri fiidiyogan.
Laakiinse waayo ragga sidan kuu dhibaataynayana?
Iska daa dadkaas, ma taqaana adiga, laakiin ballan waa inaan ka aarsado.
Maxaa waaya saacaddan albaabka furan?
Laakiin haddeertan bukaan ayaan ahay, mana jiri doonto cid sidaan aan ahay igu qaadanayso.
Iqro, si walbay ahaato, anigaa sidaada kugu qaadanayo.
Afkoo kelimeed ka dhehaysa mise waxaad hubto?
Mhm, midaas anaa kaa hubo, waa ballan.
Ob, saaxiibkii Montana.
Hee walaal.
Inta maxaa ku fadhiisiyey? Maxaa gudaha usoo geli weysay?
Maymay, xaafadana maray, Iqro meeshan taagana arkay, saasa uu.
Maya, caadi waaye, gudahana soo geli.
Maymay, waa sii bixi rabaa aniga.
Intee bixi rabtaa?
Maymay, meela ka daahsanaya, waa sii socda.
Haye saaxiib, aad oo maasata, waqti kale ka badan.
Iqro, qaladkan kuu geystay waan ka shalanayaa. Anigoo qalad kuu geystay ayaa haddana wanaag iigu soo dhaweysay. Aadaa ugu xumaya Iqro, igaraa la ahaw, nacas ayaan noqday.
Ma anigaa gefgeystay oo intaanoo dhan layga jaraayaa, mise nolosha ayaaba sidaan ah? Qalbigayga muu qalmaa dhaawac sidaan oo kale inuu u dulqaato? Muu adkaysan karaana xanuunka qalbigan ka dareemayo, mise waxaan u waalan doonaa sida hore dadkoo idil jacaylkaygu waashteen oo
Waxaa ku weydiina adiga, xilligan oo saq dhaxaa maxaa banaanka ka qabanaysay? Teeda kale waxaa ku weydiinaa adiga, Montana maxaa idinka dhexeeyo?
Mayaaba, wax naga dhexay malahan, bannaanka ayaan ku leersanay, Montanana meesha sidaas ayaan ugu arkay.
Wah, maxaa dhacay? Wejigaa garaafa ka muuqato bee, saandhee baloo fiirinaaye, maxay taa garaafadan kugu taltaalo?
Mayaaba, waxaan wax iska caadi ah, barbaleenna ma lahan.